Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Maars ee sanadkan aanu ku guda jirno ayaa degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka tirsan gobolka Galguduud waxaa ka soconayay shirka maamul samaynta bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo la doonayo in loo sameeyo maamul ay yeeshaan gobollada Mudug iyo Galguduud. Inkastoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa jira cabashooyin iyo qayladhaan kasoo yeeraysa qaar ka mid ah beelaha degan gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo iyagu ka biyo diidan habka iyo nidaamka loo wado shirkaasi la doonayay in loo sameeyo gobollada Mudug iyo Galguduud. Waxaana maanta degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galguduud soo gaaray wafdi odayaal iyo waxgarad oo kasoo jeeda degmada Caabudwaaq, kuwaasoo kasoo ambabaxay xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee degmada Cadaado oo halka shirku uu ka soconayo, kuwaasoo ka biyo diidan islamarkaana cabasho iyo qayladhaan ka muujinaya habka shirku uu soconayo.
Oo inaan maamulka wax uga samaysano aanu ku soconnay oo ahaa dadkii mudlaayoo dhaqanka in lagu wareejiyo, asagoo heshiis oo xisaabtamay oo wax walba hadda ku heshiiyey in maamulka in la dhiso oo loo gudbo. Hawshii sidaas ahayd ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in maamul u samayntii gobollada dhexe dowladdu dad ka socda ay wataan wixii ayagu ay doonayaan, waxaan ahayna aysan wax ku maamulin. Ninkii ay rabaan ay xaraysanayaan, ninkii aysan rabinna xerada ay ka baxsanhayaan.
Maamul samayntii gobollada dhexe, taasoo aan u joognay 4 bilood, baahina aan u qabnay in laga dhiso maamul cadaalada oo dadka dhibaatadii horay ugu jiray looga gudbo oo horumar loogu sameeyo. Markii taas afartaa bilood aan sugaynay, waxaa soo baxay waxaan loo baahnay. Waxaa soo baxay, waxaanu arkaynaa arrinta ay wadaan shakhsiyaadkaas ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u ah, sida ay ugu talageen gobollada dhexe inay ka abuurayaan sasaan colaadeed iyo isafgaranwaa.
Marka laga soo tago odayaashan kasoo jeeda waqooyiga gobol Galguduud oo soo gaaray maanta degmada Caabudwaaq cabashada muujinaya, ayaa iyana waxaa jira beelo iyaguna ka biyo diidan qaabka iyo nidaamka lagu wado shirka maamul samaynta Mudug iyo Galguduud, oo ay sheegeen sida hadalka ay u dhigeen in cadaalad darra ay jirto, sidoo kalena lagu tixgelin waayo qaabka iyo habka wax qaybinta ee beeluhu ay wax ku qaybsanayaan, islamarkaana ay ku wadaagayaan in mar unay helaan maamul ayagoo ku midaysan yihiin oo ay leeyihiin loo madax bannaaneeyo. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.